Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Yuusuf Maxamuud Guuleed, ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga u diray dhammaanba ummadda muslimiinta, khaasatanna bulshada reer Somaliland. Safiirku waxa uu ummadda Alle uga baryey in bishani bisheeda iyo sanadkani sanadkiisaba uu ku gaadhsiiyo barwaaqo iyo badhaadhe.
Waxaan doonayay fursaddan qaaliga ee Ciid Alfitriga inaan uga faa'iidaysto hambalyo iyo bogaadin inaan diro dhammaan muslimiinta meel kastay dunida dacaladeeda ka joogaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo mujtamaca ku nool oo dhan. Si gaarana waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xukuumadda, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida, xisbiyada qaranka, safaaradaha dunida dacaladeeda inoogu yaala, wasaaradda arrimaha dibadda ugu horeeya wasiir ku-xigeenka, safaaradda Etoobiya ugu horeeyo safiir ku-xigeenku iyo howlwadeennada dhammaantood. Waxaan halkan hambalyihi bogaadin uga dirayaa mar labaad dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in ummadda muslimiinta cidhiidhiga haysta Ilaahay ka dulqaado. Waxaan doonaya fursaddan inaan uga faa'iidaysto laba arrimood oo ta hore tahay in karoonahan Ilaahay naga dulqaado, runtiina aynu dadweynaheenu ay u dhaganuglaadaan ama ay ka feejignaadaan cudurkan, oo awaamirta ka soo baxaysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo guddida loo xilsaaray inay u dhaganuglaadaan, runtiina taxadar badan la muujiyo. Waxaan iyadana doonayay inaan fursadda uga faa'iidaysto doorashooyinkan inagu soo socda. Runtii indhaha caalamku aada iyo aad bay noo soo eegayaan, marka inaynu iyadana gacmaha isu qabsanno sidii aynu uga midho dhalin lahayn arrintaa, ay nabadgelyana inoogu dhici lahayd, aynu gacmaha isu wada qabsanno. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waan bogaadinayaa ciidda Ciid Alfitriga. Kulla caam wa antum bikhayr, taqabal mina wa minkum.
Cabdinajiib Xasan Yuusuf, Telefishinka Saan, Hargeysa.